Xilka aan doonayo ee madaxweynenimada waa soo tuubaraacay 240-kii sanduuq ee gobolka Saaxil ee uu Rabac sheegay codka ka soo baxaya inaanu Kulmiye ku farxi doonin. Waxaa ku dhawaaqdeen hiil deegaan, markaan waan aqbalay hiilkaa biyaha. Waxaan ballan qaaday inaan layl la'aanta Berbera wax ka qabto. Waxaan jeclaa berigaa una soo bandhigay Saaxil in xisbigii aan markaa watay ee UCID la yidhaahdo ay soo raacdo, laakiin waxaan ku faraxsanahay 22 sannadood ka bacdi inaan anagii Saaxil ku isu helnay. Kow, waxaan guddoomayaa waxaa ku dhawaaqdeen hiil deegaan, markaan waan aqbalay hiilkaa biyaha. Xilka aan doonayo ee madaxweynenimada waa soo tuubaraacay oo aan aada iyo aada u kalsoonahay 240-kii sanduuq ee gobolka Saaxil ee uu Rabac sheegay codka ka soo baxaya inaanu Kulmiye ku farxi doonin. Waxaan halkan ka xusayaa Mujaahid Cabdi Raygal oo ka mid ahaa xukuumadii aasaasay ama geediheedii siyaasadeed aanu soo wada bilownay xisbiga weyn ilaa maantana aan wada socono. Waan leeyahay siyaasigii ugu adkaysiga badnaa buu ahaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaya xusayaana Maxamed Sidiiq Dhame oo 2011-kii markaan ku dhawaaqay xisbiga anigoo garanaynin ku soo biiray oo aan isagoo aada u yar aniga xagga xige ku soo raacay Burco, waanu garan weyne horta inanka yarayna salaamnaaho, maanta waa siyaasi. Waxaan kaloo u sheegaya shacbiga Somaliland, xisbiga Waddani waa warshada soo saarta siyaasiyiinta dhalinyarada Somaliland. Siyaasiyiinta dee waa xisbiga oday waa imaka Maxamed Sidiiq Dhame iyo Yoonis iyo ragga lamida waa raggii xisbigu soo saaray, maantana meel kasta oo Somaliland joogto laga yaqaano. Shacbiga Somaliland dhammaantiis meel kastuu joogo ee codayn kara ee xaq u leh inuu codeeyo, waxaan weydiisanayaa codkiisa inay siiyaan aniga. Laba sababood labada maanta dadku isbeddel buu u baahan yahay, codkaagaana isbeddelka keeni kara. Laba, wuxuu baahi weyn dadku u qabaa midnimo in shacbigiisa u mideeyo. Waxaanu ku codayn doonaa waxqabadka iyaga barnaamijka siyaasiga ah oo insha Allah dhawaan soo geli doona. Barnaamijku way ku suntan tahay oo way ku caddahay inaanu mudnaanta siinayno midnimada shacbiga iyo dibudhiska dalka, dibudhiska ciidanka qaranka. Saaxil waa ku koray, dugsiga hoosaan ka bilaabay, afartii sane dugsiga hoose oo ku dhamaystay. Waxaan garanayaa xagaaga iyo kulaylka iyo dhibkiisa. Berigaa weliba aan dugsiga hoose ku jiray eesiyamay jirin, cadiir baan ku seexan jiray. Welina 50 sannadood ama 60 sannadood ka bacdi Berberi sidii bay u laylaanahay. Waxaan ballan qaaday inaan layl la'aanta Berbera wax ka qabto. Baarlamaankan joogayo sanad walba generator lagu dari jiray miisaaniyadda Saaxil la siinayo.